أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Sidaa la soconno, caawa waxaan tukan doonaa insha Allah salaatii taraawiixa. Ramadaan ayaa noo bilaabanayo. Allahuma balliqna Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay Ramadaanka kuwii nabad ku sooma oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saqira Ramadaankaas towfiiqda waafajiya, Ilahay naga aqbalaa, kuwii uu Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam loo dima dhaafana Allah naga dhigay dhammaanteenba. Dabcan Ramadaanka waxaan rabaa axkaamtiisna wax ka sheega keliya oo xasuusiyo, khaasatan axkaamta oo mucaasirka ah, maxaa yeelay dadka waxay isweydiinayaan markasta su-aalo oo iska mucaasir ah, su-aalahaas oo u badan waxyaabaha wadamada markii la yimid, Yurub la yimid, soo degdega, oo ah sida dhiig la qaaday iyo sanka daawo lagu shubay iyo dhegta daawo lagu shubay iyo bakhaakha kan oo rabowa loo isticmaalay. Iyo waxaa laga yaabaa dadka hore inay saasay u isticmaali jirin arrimahaas oo kale, laakiin hadda masaa'ilka soo cusboonaaday oo soo tadajuday inay yihiin. Saas daraaddeed waxaan rabaa keliya inaan axkaam yar yar aan kasoo bilaabo. Intaan sheegin axkaamta, marka khilaafka mar kasta u dhacaya fuqahada ama culamada u dhacaya ee ku saabsan maxaa jibiya soonka, soonka maxaa jibiya, mar kasta wuxuu khilaafkaas la xiriirsan yahay tacriifka soonka. Maxaa yeelay waxyaaba waxaa jira muttafaqun calayha oo nusuus aayad Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka kusoo arooray oo ah alaklu washurbu waljimaac. Saddexdaas nusuusa kusoo aroortay qofka inay soonka hadduu asagoo wax kas wax u cuna ama wax u caba ama xaaskiisa u taga inay soonka u buraya, waxyaabaha uu mujmac caleyhi wey. Laakiin masalooyinka kale marka kasta khilaafka keenaya oo arkaysaan laysku khilaafa laleeyahay, laysku khilaafo, inta badan waxay u badan yihiin mas'ale ku noqonaysa tacriifka soonka, maxaa soon la yidhaahaa. Maxaa yeelay fuqahada sidoodaba soonka markay tacriifayaan waxyaabaha jibiyaan ka hadlayaa, waxaa laysku khilaafaa gudaha maxaa loo yaqaanaa joof. Joofkana sidiisa markii laga hadlayo oo la dhahay waxaas gudaha ayay gala, maxaa yeele waxaa laisku waafaqsan yahay wax kasta oo gudaha gaara, qofka joofkiisa gala, inay soonka jibiyaan, iyadoo laga qiyaas qaadanayo cabidda waxay gashaa gudahay gashaa, cunidana gudahay galaan. Idan wax kastoo gudaha galo inuu soon jibiyo taasaa looga qiyaas qaataa. Laakiin markii dhinac loo kaco, maxaa gudaha ah? Marka maxaa gudaha ah? Ma gudaha macidadan ma gudaha ah? Maxaa guda naqan kara? Mase cirbida lagu duray laftigeeda oo ama tallaalka lee tallaalay gudaha loo xisaabaya? Halkaas waa marka halka khilaafka oo fuqahada markasta oo ku naqnaqanayo. Marka walidaalika waa dadka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay arkaan ra'yi faqiih oo dhahaya soonka waxaas waajibiya, qolo kalena dhahayso ra'yiga waxaas ma jibiyo. Marka khilaafkooda marka aad fiirisid, markay ka hadlayaan mathalka xanafiyada, markii laga hadlayo dhaawaca, markii laga hadlayo dhaawaca ama joofka, maa wasala aljoof muwadaxa, qisaaska markii la qaadayo ama juruuxda, fiqiga joof waxbaa loo yaqaanaa. Walidaalika joofka waxay yidhaaheen, ku xadadayaan markay ka hadlayaan, waxay dhahayaan, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, joofka sideedaba waxaa ah midi kasta oo geli, midi haddii kelida qofka laga geliyo dhinaca caloosha, dhinacyada laga geliyo, ninkaas waxaa laleeyahay diyada laga qaadaya joof ayaa laga qaadaya, macnaha midida gudaha u duleeshaa caloosha. Waxaa kale labada xaniin dhexdooda sidoo kale haddii laga geliyo joofka ay tegaysaa. Haddii halkaas sadriga xabadka wax laga geliyo joof. Xukunka marka joofka inta badan waxyaalaha soo marka, laakiin gacanta haddii midi lagaaga dhufto joof ma aha. Saas daraaddeed waxaa keentay marka masaa'ilka mucaasirka meeshaas inay kasoo baxdo. Marka su-aala la isweydiinaya, waxaa leeyahay qofka wax weydiinaya wuxuu leeyahay cirbidda haddii leegu duro, cirbidda leegu duro, weyse Ramadaanka ma iga jibisaa? Qofaa cirbida u socdaa joogta ah, ama qofaa tallaal la tallaalaya oo laleeyahay dhakhtarka hirgab ama waxbaa laga tallaalaya. Qofkaas marka cirbadda korkiisa lagu jiro ma joofkay gashay? Maya, joofka maaha cinda bacdi fuqahaa. Taasaa keenta la dhaho marka.
Maadaama joofka wixii gudaha u duleelay ay ahaayeen, ay gudaha u duleelay ay ahaayeen, waxaa la leeyahay taas ayaa la leeyahay joofka cirbadda joof maaha. Marka qoolka la raajixinaya waxay tahay haddii aad lagu duro oo sinta lagaa duro ama gacanta lagaa duro, soonka kaama jabo. Waxaa soo baxay marka dadka insulinka isku tura Ramadaankii ay samceeyaan, saasay isku duraan. Marka caloosha gudaha uma dhaadhicin cirbadda, afkan horley ku haray, soo ma halkaas. Marka joof fuqahada uma yaqaanaan. Saas daraaddeed waxaa leeyahay cirbadda adoo sooman markaad afurtid ama intaad afurin ama adigoo xataa sooman, cirbaddaas waa asduri kartaa sokortay kugu dhacdo. Cirbaddaas insulinka soonka ma jibiso. Marka asalkeedina waa sheegnay sooma meesha laga keenay. Marka saasna u fahantiin, wax la iska hindisa maaha, wallahi waxaas ma jibiy ma lahay. Masalada kale waxaa soo haddii sinta lagaa duro, haddii sinta soo toos ma aniga ilaa iyo lix aan sheegay juuf loo magacaabo markii laga hadlayo qisaaska, laga hadlayo markii laga hadlayo qofka dhaawac qofka u geysto. Maxaa yeelay diyada laga qaadayo ninkii kaa meel ka midi kugu dhufto oo gacanta kaaga dhuftay iyo nin caloosha kaa geliyey, diyadiis waa kala duwan tahay. Maxay tan joofi u gudubtay, xataa tan gacanta kala baxsan haddii shaqo ka tahay ay ku jeexda keliya. Midna waxaa le muwadaxa la laftee la arkay, diyada waa kala duwan tahay fiqiga. Ninka laftiisa ay muuqatay waxa laga qaadaya ka badan ninkii dhaawac yaroo sariiqin ay gaartay ama saas daraaddeed. Marka cirbadihii soonka hadda ku jirna, aniga qisaaska iyo juruuxaadka ma ka hadlaaya, laakiin asalka fuqahada ayaa halkaas ayaa markasta ku tacalluqo. Waxaa kusoo hartay masalada kale oo iyadana joofkaas ku tacalluqda, waxay tahay sanka haddii dhegta haddii lagu shubo, ninaa dhegta laga haya oo Ramadaanka sooman, dhegtiya waxa loogu shubo daawo dhagaa loo soo qoray. Waxaa lihi subaxdii ku shub, duhurkiina ku shub. Lihi duhurkii subaxdii waa sooman yahay, ma ku shubi karaa? Haa, waa ku shubi karaa, soonka ma jabo. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay dhegta wixii lagu shubo joof ma aha. Maxaa yeelay dhegta waa ka xiran tahay, waa u duleeshaa gudaha. Laakiin hadda annaga markaa xisaabayna xabadka doosh ku xisaab soo ma, wixii inta gaaro oo dhuunta inta gaaro ayaa waxa ah ayaa joof ah. Maxaa yeelay qofka inta lagaga dulo joofkii galay, guduhu galay, sidii wixii lagaaga muday. Saas daraaddeed waxaa leeyahay marka dhagaha daawada lagu shubo weyse Ramadaanka ma jibiyaan aa la leeyahay. Marka maxaa dhacay? Joofka ma gaaraya, halkaasay ku dhammaanayaan. Ayib, isha kuusoo hartay daawada lagu shubo, nin indhaha laga hayo daawo indhaha ma ku shuban karaa? Haa, waa ku shuban karaa, soonka kama jabaayo aa la leeyahay asaga. Maxaa yeelay joof ma aha, joofka ma gaarin, gudaha wax u dhaadhacay ma intay ku harayaan. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay, masalada khilaafka ka tahay waxay tahay sanka wixii lagu shubo. Sanka waxaa la yidhi joofka u duleelaa. Maxaa yeelay sanka waa isku duleelaya afka, soo ma? Waxaa inta ku shubta intay ka baxayan. Walidaalika qofa arkaysa matagiyaa ka badanayo, mataga sanka ka keenaa, wixii caloosha ka soo baxeen, maxaa sanka ka keena? Afka ma ka imaan. Marka halkaas waxaa cad marka inay isku furan yihiin sanka iyo inay isku furan yihiin ayaa cad. Saas daraaddeed waxaa leeyahay marka daawada sanka lagu shubo soonka waa jibisaa. Ma fahanteen? Daawada soonka sanka lagu shubo soonka waa jibinaysaa. Maxaa yeelay iyaga gudaha ay u furan tahay gudahaas, maadaama mataga xataa ilmihii ay sanka ka keeni karaan wax caloosha kasoo baxa hadduu sanka soo bixi karo, marka sanka iyo caloosha isku furan yihiin. Saas daraaddeed daawada oo sanka waa jibin, laakiin tan dhagaha iyo tan indhaha ma jibiso. Nacam.
Buufis hadday tahay buufis.
Nacam.
Sanka midna waa goojo, midna bakhaaq waaye.
Wixii baqaaq ay ma jibiyaan. Ninka samboor qabo waxa oo sanka ku baqaaqinayna, waxaan sheegaya wixii gudaha ku dhaca lagu shubaan ka hadlaynaa oo gudaha uu ka halgalaya, laakiin wixii lagu buufinayo xataa baqaaqa kuu soo hara. Marka dadka oo neefta qaba, asmada qaba, baqaaqa khilaafa culimmada ka taagan yihiin. Maxaa yeelay khilaafkan wuxuu ku xiran yahay joofka miya mase ma aha asna joof miya. Maxaa yeelay kow iyo khilaafka baqaaqa wuxuuna waa hawo, waa cunno ma aha, cabidna ma aha. Maxaa yeelay waxyaabaha jibiyo oo gaaraya wax saa'il ah, hadda dhagata wax lagu shubo, wax sanka lagu shubo saa'il ahayn waa jibin, laakiin baqaaq waxa leeyahay waa hawo. Huwa haddaa tirahay halkaanu ku baabaa, joofka oo gudaha maba gaarayo, halkaanu ku baabaa. Saas daraaddeed rafcan lilxaraji, marka dadka si aan xarajka looga qaado, qolka markasta la rajixiyey wuxuu yahay in la dhaho baqaaqa soonka ma jibiyo. Maxaa yeelay asaga qofka markasta ma isticmaalaya dan wax cunno ma aha, wuxuu ku dhargaayo ku dhacba maaha. Soo soomana laga yaaba inay qabato geedkiisa wataa, waa isku buufiyey, khalaas. Hawo oo inta gelaysa waa u furaysa sambabada, sambabaday furaysaa. Marka sambabaday gaaraysaa, waxay u furaysaa ayadana waxay yidhaahaan taasna akalka ma jibiso. Masalada kale oo mucaasirka ah oo ayadana loo baahan yahay oo qofka inuu markasta iska ogaado waxay tahay gabdhaha, masalada gabdhaha. Gabadha waxay leedahay waa soomanahay, dhakhtar ayaan aan leeyahay, dhakhtarkana hoosta wax iga gelinayaa min ama meesha laga soo dhaqaa ama raximka lasoo dhaqaa.
Adoo mindaar mahlabi la dhahaya jiro oo ah mahbali oo mahbalka gabadha wax lagu saanayo. Marka waxay leeyihiin masaladaas khilaafa ka taagna iyadan waxay ku xiran tahay marka joofka, masalada joofka madhabka Abi Xaniifa ugu roon oo la laceeyo waxay ku leeyahay shayga joofka galayo, hadda biraa la geliyey gabadha, waxbaa la geliyey ama tubbaa la geliyey, ama xataa waxaa tidhaha nin baa waxaa la yidhi castri laga baayaray, tubbaa la geliyey, tubadaas la geliyey. Madhabka Xanafiyada qoolka ugu rajaxsan wuxuu yahay, waxay leeyihin tubada joofka waxaa sharda wax ku haraa inay yihiin, wax meesha ku haraa inay yihiin, laakiin wax joofka ku jiro darafkooda kale banaanka taagan joof ma la dhihi karo. Maxaa yeele labada daraf waa siman yihiin, inta gudaha ku jirto inteeda kale banaanka taal, marka wixiina waa isku xiran yihiin. Marka qofkaas wixii gala lama dhihi karo cinda madhab Xanafi. Saas daraaddeed waxay ku leeyihiin mindaarka ama gabadha hoos wax laga soo geliyey ama tubo la geliyey soonkeeda ma jabaayo, maxaa yeele qaybta kale ayaa banaanka taal. Laakiin waxaa laisku khilaafsaneen haddii tubadaas oo daawo lagu shubo, marka oo daawada meesha lagu soo reebaayo ama si ugu fududaysa meesha si u marto daawo lagu shubaayo, soonka waa ka jabaa gabadha. Inta badan gabdhaha tubo keliya layskama geliyo, daawo lagu soo shubaa, soo ma? Daawooyinkaas lagu shubaayo ayaa waxa ay tahay marka in soonka jibinaya. Marka hadday tahay marka dhakhtar ay visitay gabadha keliya way arkay ama camera geliyey, cameradii oo ka soo qaaday, soonka kama jabo. Laakiin wax saa'ila lagu shubay, sida camerada wax u aragto, sida khaasatan dadka oo kasri laga baarayo, waxa oo caloosha ifiha lagu shubaa, soo maha? Tubada keliya laskama geliyo, wax caloosha ifina lagu shubaa, waxaas lagu shubo soonka waa jibiyeen. Marka qofkaas maalinkaas waa afura, maalinkaas waa afura. Markaa dhahay maaha inuu sii furo, uu yiraa berri takhtaraan leeyahay, visitaan leeyahay, tubaa la gelina, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, inuu yidhaha waa fura ma banaan, waa sooma. Soonka habeenka waa xirina si uu ajirkiisa u qaado. Waxa soonka ha ka jabo, soonka tubadaasaa jibinayso. Kuwa wax la geliyena dhakhaatiirtaaba yidhaah 6 saac ka hor, 8 saac wax soo cunaa la yidhaha, soo cabin, isagaaba soonka waa laga rabaa laftigiisa, kii takhtarku sooman yahay. Walidaalika kan ajirkiisa isgafinin, ha soomo. Markuu asagoo sooman ha tago, markii mindhaarka la geliyo cuntadiisi markaas ha cuno. Mindhaarka yaa ka jibiyey, tubadii la geliyaa soon ka jibiyeysa, cuntadiisa ha cunto qofki gabadhi. Laakiin inay tiraa beri ani maba xiranahay caawadaba laga yahay. Waxaa lamid kuwa safraay, dadka safra wuxuu ku leeyahay beri tigida ii go-an, aniga waa cimra u socdaa, markaa diyaaradda subaxay baxaysaa, maxaan ka soomaa? May, waa soomaysaa, habeenka waa xiranaysaa, habeenka waa inaa xiratid. Markii aad diyaaradda aad kortid aa xaq u leedahay inaad furtid safarka markaa bilaawdid. Walidalika ayad waxay leedahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ninka safarka ku dhex taaganaa layidhi, lama dhihin faman kaana minkum mariidan aw araada safaran, lama dhihin. Ninka safar rabo maaha, adi ilaa iyo berri safaraa rabtaa, soonka ma niyeysanaysa inaad furtid. Waa soonkaaga waa la sameey, airportkii talo la tegaysaa, diyaaradda markaa diyaaradda cuntadeeda ka bilaabo ee bixinayso, xoor waankaas cudur daar aa leedahay, cudur daar ayaa leedahay soonkii. Laakiin inaad iska furtid aad tiraa beri waa sooma, beri takhtar aa leedahay, tubaa la gelina, kaas la qaado. Waxaa kusoo hor masalooyinka dadka isku haystaan dhiig la qaado. Wuxuu ku leeyahay beri test, blood testaan leeyahay, dhiigaa laga qaadaya, dhiiggaas soonka ma iga jibiyaa? Soonka ma jibiyo. Soonka waxaa la yidhi Ibn Cabaas xadiis asal cajiib laga hayo, wuxuu leeyahay muftiraadka wuxuu addaakhilu almadkuulaadka, waxa caloosha galo oo jirka gala ayaa jibiya soonka maahane, jirka wax laga soo baxshay soonka ma jibiyo, wax ka bax. Walidaalika qofka sangorra ka imaan karaa soo sooma, soonka kama jabaayo. Dhiiga laga qaaday, tabarucaad, qofaa shil galay, waxaa leeyahay maanta Soomaaliya kale dhibaa dhaca ka dhacay, waxaa leeyahay dhiigaa la qaadaya. Dadka inay dhahan waa soomanaha maaha, dhiigaa waa qaadayan, dhiiga haday bixiyaan dhiiggaas soonka kama jabaayo, soonka kama jabaayo. Dhiig lagaa qaado soomankaaga jabaayo, bidaliil asxaabta qasawaadka badan, fatxu Maka iyo qaswatu Badr iyo kulli soona la galay. Marka meeqa seefaa ku dhacday, meeq dhiiga ka baxday saxaabta, nin laga soo wariyey soonkaa ka jabana ma jiro. Kan lagaa shubayna ma jibiya asaga. Blood testa lagaa qaaday, dhiigaa laga qaaday. Odayaasha waddankan dhiigaa laga shubtaa bil kasta, waa lagu caawa laga shubaa, iska shuba, caadi waa kaas, joogta waay. Ama kan lagu shubaayo waxaa lamid ah marka masalada kale, masale cusub aan usoo galaa meesha, masaladaas kelida dadka laga dhaqo, dadka dialysiska lagu sameeyo, masaa'ilka casriga kamid tahay. Kelida qofkaas 3da maalmood laga dhaqaayo ma soomayo, waa fura soonka. Laakiin marka hore soonka waa xirnaa, keli dhaqowga markii laga bilaabo asagna soonka ka furmaa. Maxaa yeelay waxa waaye dhiigaa lasoo bixina, hadda dhiigaa lagu dhaqaa, soo ma? Marka waxbaa lagu shuba kalkaas, marka waxbaa lagu shubay qofkaas. Shubidana waxaan nidhi wax kastoo wax lagu shubay.
Waxaa lamid ah wax shubidda oo jibiso. Hadda cirbida caadiga oo tallaalka ama sinta lagaa tallaalay ama insuliinka caloosha, waxaa soonka ma jibiso, laakiin faleeb baa lagugu suray, nafaqa lagu siiyuhaa, xididka lagaa siiyey, taxaamilka waxaa wariidka ka qaadanaysaa, soonka waa jaba kaas. Maxaa yeelay cunaaqa waxbaa lagugu shubay, ama dhiigha lagugu shubo ama glucose lagugu shubo, soonka waa jaba iyada masaladaas. Ama ninka dialysiska oo yani keliyada laga dhaqaayo, kaas soonka saddexdaas bir waa furaya. Meesha markuu tago oo howsha kabacdi ay furitaankan u bilaabanaysaa, yoo sii niyeysan. Maxaa dhaha ajirka Ilahay inuu ka xarimin, maxaa yeelay soonka dembi dhaafaa la leeyahay. Masalada maaha afka la qabta keliya, xikmadda ku jirta maaha soonka in afka la qabta keliya. Waxaa leeyahay in lagu dembi dhaafo. Waa man adraka ramadaana walam yukfar, Ilaahay naarta ku fogeeyo. Jibriila ku duceeyey, nabigana aamiin oo ku yidhi ninkii sooma, ninkii oo macnaha soonka gaara laakiin aan loo dembi dhaafin. Ma dhihin ninkii soonka gaara aan soomin maaha. Maxaa yeele gabdho badan waxaa jira oo soonka ka jabaya jira, dad waxaa jira oo cudurdaar sharci leh, kuwaas ajirkooda waa qaadanaya, Ilah waa u dembi dhaafaa. Maxaa yeele cudurkooda leeyahay. Dhihin gabadha marka xayd ku dhaco, alla maanta ajir la'aan ay ku dhacday, ajirkeeda waa leedahay. Maxaa dhacay? Cudurka Ilaahay ku ridi sharci wey, ama qof xanuunsan ajirkiisa waa leeyahay. Walidaalika nabigu ma dhihin ninka soon gaara aan soomin, ma dhihin. Dad badan aan soomaynaa jira, laakiin Ilahay dib uu dembi dhaafo, waa fara badan yihiin. Marka dembi dhaafkaas waa wax loo cararayo. Marka inuu qofka iska saalsado oo yidhaha yaa ma soomi kari iyo ma aha, qofka inuu soonka cala alaqal niyeysto oo markuu xanuunsado uu furo. Ilmaha imtixaan ay galayaan, imtixaanka beri imtixaan alle beri ma soomayo ma la dhahayo, sooma le caawad saxuuro, soonka xiro, soonkaaga wado. Markaa iskuulka tagtid haddaad wareertid aa aragtid inaa xamili karin imtixaanka fur, biyo cab, meesha ku cab. Maxaa yeelay markaas dadka xanuunsanaa soo gasha. Laakiin inaad tidhahdo imtixaanka waa adag yahay, beri soonka ilmaha waa laga furaa, maanta waxaa la leeyahay kubada cayaaraa jirta, kooxdu waa cayaaraysaa, ma soonkii fure maya. Ninka wareeraha furo soonka. Laakiin marka hore sabab yani candar, maxaa yeelay haddaad ogsoonaan lahayd ajirka ku jiro qofku inuu soomo, soonka waa adkaysan lahaa, waa ku dadaali lahaa. Nacam. Laakiin dadka hanta sokora ahayd maantana cudurdaar jinni la keena, maanta dhan waxaa soonka cudurdaar lagaaga furo oo qof iskaaga furo ama sheekh loo saariyo oo la yidhahdo sheekhaasa ii fudoodaanay ha soomin lagu dhahaa. Kuwa waxaa jira lacag la rab in la diro, wuxuu ku leeyahay lacag ma haysto, iska dir. Lacag ma ku xirno soonka, soonka lacag ma bedelayso. Xataa dadka lacagta diraayo oo cudurkooda rajilga leynoo reestaan waa soomayan, waa soo qallaynayan. Marka maxaa adiga aad bishaas ajirkeeda oo Ilahay uu leeyahay shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, bishii qur-aanka soo dejiyey, maxaa kaa reebaya dadka ina maantana cudurdaar aa raaraadisid, isaa ku furtid, asaa ku yeeshid soonka? Xataa ninka safarka waxaan leenahay xero soonkaaga, habeenkaas ajirkiisa u qaadatid, hadhow fur. Nacam. Gabadhaha qaarkood waxaa ku dhacayso maanta dhinay sooneed, aadaanka oo 5 daqiiq ka dhiman ayaa dhiig ku dhacay, soonka waa ka jabay, maalinkaas waa soo qallaynaya. Laakiin hadday madax qabsata ka waran, maanta dhan gaajo isku dila, hadday tiri ajirna waa wayse markaas. Laakiin hadday tiri alxamdulilah, soonka maalinkaas ajirkeeda qaadata. Laakiin hadday shallaysay tiraa arrin muxuu duhurka iskaaga imaan waay kan, muxuu hadda ilu gooy, hadday tiraa ajirkay meesha ku gafto, waa mushkil. Waa marka niyadda nafteeda la qabanaya, inama alacmaalu biniyaat, saasuu nabiga alay slam, inama likulli imrin maa nawa. Idan niyadda axsinu niyaatikum, niyadda in la hagaajiyo waa arrin muhiim oo idan ah. Masalada kale oo khilaafka ka taagan yahay idan waxay tahay masalada xijaamada. Hadda waxaana dhiig soo baxo, dhiig soo baxa soonka ma jibiyaan dhahna. Dhiig lagaa qaaday, seefka ugu dhacday, daqara ku gaaray sanka, waxaasna ma aha. Waxaas dhiig kaa soo baxay dhan soon ma jibiya, ama lagaa qaado ama dhaawaca kaaga soo baxo. Laakiin dhiigga xajaamada oo toobidda lees toobaayo, aftar alxaajim walmaxjuum, xadiiska ayaa bacd culamaa ku dhagan tahay. Waxay ku leeyahay ninka xijaamada, ninka istooba, soonka waa ka jaba ay dhahayaan. Marka waan jirtaa nabigu inuu arkay nin xijiman, nin toobay u arkay, markaasuu kan wax toobay iyo kan la tooba waa ka bur. Marka waxaa la yidhi masalada marka qiyaas ma ah. Hadday dhiig baxa arrinta ay tahay, ninkan wax tooba dhiig maa ka yimi, dhiig uu keenay, muxuu usan soonka ugu jabay? Marka xikmad kalea ku jirto, maa dhiig maaha. Marka masalada maana haddii dhiig ahaled, wuxuu leeyahay ninka la toobay keliya ayaa dhiig soonka ka jaba u dhihi lahay, soo ma? Laakiin wuxuu yidhi kii wax tooban waa ka jabay. Ida masalada waa masala nabigu uu baqayo qofku inuu mashaqada, maxaa yeelay qofku markuu sooman yahay, khaasatan kuleelaha lagu jiro, in nafta cadiba lama rabo. Xadiiskaas waxaa laga fahmayaa nafta in la kadeeda lama rabo, oo la yidhaaho oo dad badan oo haysto soonka ka dhib badan yahay. Wuxuu ku leeyahay maanta qoraxda waa kululeed, soonka waa ka ajir badan yahay maalinta kale. Maalinta qoraxda kulusha wuxuu u maleeyaa uu shaqeeyo inay ka ajir badan. Nacam, mas'alo waa jirtaa la fiiriyo oo mashaqada, xasab almashaqa iyo ajirka in la kordhiyo mashaqada ay ku xiran tahay, laakiin tanoo kale ma aha. Mar kasta aad nadartid qoraxa istaaga, aniga nabigu waa ka diidnina, wuxuu yidhi qoraxda usoo taagan war ninkan qoraxda wuxuu nadri inuu hoos istaagin, ha laga soo wado hoostiisa galo, nadar ma galo waxaas. Qoraxna isku cadaabtid lama ogolo. Saas daraaddeed ayaa marka waxaa leeyahay masaladaas xadiiskaas Adina qowlka raajix xijaamada wuxuu la mid yahay, laakiin ma wanaagsan qofku inuu sooman isagoo inuu istoomo ma wanaagsana ayaa iyadana asal u ah. Masalada kale oo iyadana aan islahaya waxyaabaha loo baahan yahay weeye oo mucaasirka ah, waxaa ka mid ah masalada safarka. Dadku way safraan. Masaladaas hadda kan wax waa ka sheega oo ah inuu qofka uu ku dadaalo inuu safarka markuu galayo soonka uu niyo. Safarka xaq uu leeyahay qofku inuu afuro, ruqsaa jirto, ruqsa Ilahina waa jecel ruqsadiisa in lala yimaado. Inta badan waxay dhacaan dadka cumrada aadayo kale. Marar qaarkood qofka waxaa la rabaa diyaaradda markuu raacayo inuu ogaado waqtiga uu ogaana. Hadduu og yahay intuu ka baxay transitu beled ku yahay, beledkaas soonkoodu ku afurkoodu ku aada, meeshaasuu la afuraa, waa fiicanta haska soonaada markii diyaaraddu fadhiya, dhib ma laha. Laakiin ninaa ogeyn waqtiga ka qaldan yahay oo galabtii camal inta ka baxay ama maqrib camal inta ka baxay oo maalinta kale afurayo u dhahayo anas diyaaradda kusooma ma banaan kaasoo kale, oo hor dadka hortiisana cuntay ku cunaan diyaaradda ha afuro, afurka Ilaah uu baneeyey kaasoo kale ruqsa wey. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis uu dhaha laysa min albiri asawm fi safar, wanaag maahan qofka inuu ku soomo. Xadiiskaas waxaa lagu awilay ninku dhibaya lagu awilaa, ninka soo dadka isku mid maaha. Walidaalika adi hadda adoo safran safar ayaa soomi kartid, ninaan safri ku soomi karin. Marka hadhihin ninkaan soonku waa dee, ha ku faanin adig, Ilaah awoodu ku siiya, ha ku faanin. Laakiin ninkaan ruqsadu qaatay, ninka casiimada qaatay. Walidaalika xadiiska Jaabir wuxuu ku leeyahay saafarna kunaa maca nabiy sal ly sl, nabiga la safarnay, mina waxaa ku jiro saa'iman, nin soomana nagu jiro. Nabiga ma dhihin soonka fur, safaraan ku jirnaa ma dhihin. Wa mina faatira, nin soomana waa ku jiro. Falaa yacib, wuxuu ninka kuwa soonaayne kuwan kale ma ceebaynin, ma dhihin niyo maxaa u soomi weysan, maxay tahay ninka soonka iska sahalsanaysaan, kuwaana ma dhihin maxaa ruqsada u qaado weysay, anaga waa afuran idinkana la afuro. Annaga Soomaalida mushkiladna hays waxay tahay nin hadduu wax qaato dadkana inay la qaataan rabaa. Nin hadduu afuro dadka dhan wuxuu leeyahay maxay u afuri waayeen. Soomaalida dhaqankeeda ka mid ah wuxuu asaga rabo lu leeyahay. Haddii uu maalan ilmihiisu waxaan arkaa masaalalka oo madaarista loanka, loan studentka. Dabcan annaga waxaan fatwoonay student loanka la qaadanayo, deynta la qaadanayo, haddii lacagta bankiga loo shubo oo jaamacadda loo shubaa riba ma aha, biadilla iyo baxsi aan ku samayn. Okay, dadaa waxa waaye ilmahooda lacag ka dhiibeen, marka 9,000 ay ka dhiibeen, maba arki karo dadkan fariig loo yiri. Wuxuu ku leeyahay waxaas qaadan, sheekhaas warkiisa ka baxa, kan ka bax, dadka dhan lacagta inay dhiibaanay rabaan oo rabaa asaa dhiibi lahayna. Waa mushkilana haysatay ka mid tahay mushkilooyinka dhahaas. War adiga haddaa waxaa baxsatay ama casiimada qaada, haddaa dadka ruksada qaadatay dadka ruksadooda faraha ka gelin, ama diin haddaa daliil haysidna wax keen daliil cad, laakiin wax camuumayaad inaad iska qabatid ku wanaagsan. Masaladaas marka iyadana waa masalada kale. Masalada mataga kuusoo hartay. Masalada mataga haddii uu ku soo qasbado oo adigoo iska xanuunsan aad matagtid, soonka kaama jabo. Laakiin haddaa adi caday isgelisid, marka aad tiraa inta wax ii saaran yahay maanta dhan halkaa xisaa cada aska keentay, mataga kaima, soonka waa kaa jabay. Meesha wixii ku saarnay waa keentay, soo maa? Soonkana waa keentay, waa soo bixisay banaankaas. Nacam. Idan meeshaas marka waxaa ka cad inay tahay masalada kale oo iyadana oo cajiibka waxaa ka mid ah macjuunka asnaanta, ilkaha kan lagu rumaysto, kan ilkaha lagu rumaysto. Hadday waxaa maanta dhan sheegaynay wax kastoo oo gala caloosha u gudba way jibiyaan, soo ma? Waxaan gudaha gelin soonka ma jibiyaan. Xadiiska Ibnu Cabaas afarkiisa aan ka soo warin. Meeshaas waxaa ka cad marka macjuunka malalaqa asaga dad oo waxyar subaxdii bartay aan dhaafi karin hadday jiraan, soonka waa ka jaba kuwaas. Dad oo macjuunka dhadhankiisa u baga oo mar kasta waxyar jaqa siinayo, kuwaas soonka waa ka jabaa. Laakiin dadka ahaa dadka barakaysa jiray mar kasta caadi u ahayd ilen dhadhankiisi iyo kulalkiisi nanaciisi waxaas u bagin, kuwaas soonka waa ka jabaa. Laakiin ninkii ku rumaysta keliya oo soo tufo aan wax ka laqin, soonka kama jabaayo. Marka dhadhankiisa wax ma jibiyo asaga, dhadhanka wax ma jibiyo sidiisa, dhadhanka wax ma jibiyo. Walidaalika islaamka afurka noo samaynayo, khayr Allah siiyo, markay wax baroobeyn cusub inay ku badan tahay ha hadday u fiiriso soonka kama jabayo. Maxay waxay dhunjisa maaha. Nacam, waxay dhunjisa maaha. Idan wax kastoo gudaha, xataa waxaa la yidhaha dadka wadnaha laga hayo, ma fahmin aniga, kaniini la jira carabka hoostiisa ay ku qabtaan. Masaa'ilka mucaasirka ka mid tahay dadka wadnaha ma jira carabka hoostiisa qarsi ay geliyaan alin. Marka qarsigaasoo kale khilaafa ka taagan bacd alfuqahaa waxyaabahaas u qaadan. Maxaa yeelay wadnaha laga haya waxaa leeyahay carabka hoostiisa waxa geli, waxaas u geliyey, hadday dhalaalaan ay gudaha galayaan soonku waa jibinaa. Laakiin hadday meesha ku dhalaalaan oo gudaha ay dhalayn, in halkan lay ku dhalaalayaan ay gudaha tegayn, soonka ma jibiyo. Waa cadiya, soonka ma jibiyo. Maxaa yeele xidid lay qaadooyo, sooma wax la laqaay maaha. Laakiin kaniiniga hadduu markuu meesha ku dhalaalo oo laqo.
Waxaa ka mid ah candhuuftaada marmar wax yaraa laqda. Candhuuftaada haddii afka ku aruurisid, dada Ramadaanka candhuuf badan afku hayaan, candhuuf inaa ku haystimaa intay isku soo aruurin, haddaa sii laqdid soonkaa ma jabto. Laakiin mar haddaa aruurisid inaad tufto ku qasbantahay, haddaa laqdid waajibiyay soonka, afku ha ku aruurin adig. Laakiin markay wax yar tahay iska laq, waxay tahay male. Haddaa laqdid soonkaasoo kale makaa jibinayso. Marka soonka ayadana waxaasaa jibi waxyaabaha jib. Marka soonka hala ilaaliyo, axkaamtaas oo kusoo koobay. Nacam, wixii su-aal idinka ay weydiin kara marka. Nacam, weyd su-aasha. Nacam, wax kasta wuxuu qofka isagu uu rabin ay ku tagaan soonka ma jebiyaan. Wuxuu asaga awood u lahayn ama uu ilaawsan yahay inuu sooman yahay, xataa ninka hadduu cabo uu cabo isagoo sooman oo loo sheego uu yidhaha war waa soomanta, oo soonkiisa ma jebin. Marka candhuufa igu fakatay iyo wax kugu fakada dhan soonkaa ma jebiyaan, maxaa yeele waxa adiga rabin waayo, laakiin waxa adiga aruursataa laga hadlaa. Nacam, nacam.
Su-aal ay soo weydiiyaa jirto.
Ha.
Ana sheeqaan weydiinaya laakiin Islaan waxay ugu tiri wiilkeeda kamera ku dhacday.
Hay. Ha. Ha.
Marka lacagtii lagu soo dallacay oo ku orortaa badatay.
Ha.
Sakarta aad iska bixisa marka.
Ha.
Magu bixi karaa tiri ganaxaas mogta?
Maya, ma ku bixi karto. Qofka waxay su-aashu waxay tahay ganaax badan ay ugu dhacay, guriga laga ganaaxay ama gaariya la ganaaxay, ganaaxyaa ku aruur. Marka wuxuu ku leeyahay lacagtaas ganaaxa faraha badan ma ku bixin karaa zakada? Lacagta zakada ma bixin karaa? Maya. Zakada wax kastoo nafci maadi kaasoo galaya kuma bixin karta. Wax kastoo nafcigeedu kuusoo noqonayo, maxaa yeelay adiga xaq uma lihi. Zakada waa xaqun macluum wey, xaq Ilaahay xadido, waa maskiinkaas xaq u leh. Marka maskiinkaas wuxuu leeyahay ma isticmaali karta adiga, isticmaalkaaga adiga ma isticmaali karta xaq. Ilaan dadka waxay u qabaan zakada baxaa maalka inay leeyihiin. Zakaday bixinayo maal Ilaahay sima oo lisaa'il walmaxruum uu leeyahay, xaqun macluum lisaa'il walmaxruum uu yidhi, waa maalkaaga xaq lagu leeyahay waay. Marka xaq dada uu kugu leeyahay haddaad tiraa ani biila iskaaga bixina, ka war anaa biilka iskaaga baxay, ganaxa iskaaga bixin, ma iskaaga bixi karta.
Wiilkeeda waay.
Ha, maya, ha, wiilkeeda wax lagu haasto waa bixi karayaa. Nacam, hadday wala qof kaloo ganax lagu haasto ay ka bixinayso.
Ah, wiilkeeda waay.
Ha, qof may wiilkeeda kama sii karto, farceeda ku mid yahay zakada farca. Masalan aniga ninaa ii yimid, wuxuu yidhi sheekhow ganaxa igu aruuray, lacagna ma hayo, waa li xeraa. Xaaladaasoo kale zakadeeda waa ka bixi karaa, ilaa nacfi igama soo gelin. Nin maskiin oo haas, maxaa yeelay waxaa kamid ah sideed sanfo la siinayo walqaarimiin caleyh, dadka oo deenta lagu haasto. Nin deen lagu haasto waa siin karaa aniga. Waxaa shardiya laakiin ninkaas siinayo inuu aabbahay ahayn iyo wixii ka koreeya iyo hooyaday wixii ka hoose, wixii ka koreeya, labadaas macnaha waxay dhaleen aniga intaa ka farctamay ama asalkaygi ama farcayga, wiilkaygi wiilkoo dhalay iyo gabadhayda gabadhay sii dhashay zaka ma siin kari. Laa asl walaa farc lama siin karo kuwaas. Haddii kuwaas ganax lagu haasto meel kale zaka ka soo qaataan, ani zakadeeda dad kala siina, iyaga dad kala ka soo qaataan. Saas waa macnaheed. Nacam. Walaalka waa siin kartaa hadduu faqiir yahay. Waan ka hadalnay walaalka mar kasta waa waxyaabaha Yurub kusoo bata wey, cajiibka akhlaaqiyaadka aad u dhimi way. Fiiri, zakada sideeda waa wasaqa lagu tilmaamo, waxa waaye wasaqda maalka aad leedahay wey. Marka walaalka oo raximkaaga ah inaad tidhaha wasaqdayda ku siina akhlaaq ma aha, maxaa yeelay xuquuq kale kugu leeyahay, raximka xiriir kugu leeyahay. Marka laakiin xaq ahaan hadee taa maku baxdaa, waa ku bixi kartaa oo xaq waa kaaga dhaca adiga. Laakiin walaalka inuu gaaro sadaqadeeda wax ma ka siiyaa, haadaa waxaa moodaa raximkaa ku cayaarta, akhlaaq mu ahaan mu wanaagsan. Marka waa harta xuskaaga qab, xaajadaada qaba, hartaa ma socon kartaas. Nacam. Ha, ma sii karta wiilkaaga mar hadduu yahay bes wey. Ninka islaanta waa sii kartaa, ninka odageeda waa sii kartaa. Waxyaabaha fiqiga oo qariibka waxaa kamid ah macnaha oo sharcigana ah, masalan reerkii ninkeeda ma marsuufo, ninkii maskiin wey, wax ma haysto, marsuufka xataa ma siiyo iyada, laakiin iska shaqaysto, iyadaa lacag leh, lacagay leedahay, waxay samaynaysaa ninkeeda zakada ka siiyeysaa, wax xaqay u leedahay zakay siiya ninkeeda, hadhow ninkeeda markaa ku marsuufto asaga. Nimanka mushkiladda waxaa islaan kale kusoo guursa haddii isaga la siiyo, ayagaa markiis kaga cayaaray. Nacam, islaamihii lacag lahaa wadaadkii soo dhaweystaan meel kale ku gala, nasal salaamata alcaafiya. Laakiin ninkeeda waa sikra Ibn Cabba, xadiiska Ibn Mascuud ay tiri nabiga kusoo weydiinaya, tiri Zaynab waan usoo weydiis. Nacam.
Zaka anoo hayo oo haddii raashin aan gado dad ma siin karin. Zakadii aan hayaa.
Nacam.
Raashin aan gaday, dadkii raashin aan u qaybiyey.
Masalada raashinka bacd culamaa fadwooday lacagta zakada ahaan raashin ma lagu bixin karaa? Khilaafa ka taagan, ra'yiga mucaasir kusoo baxay masaladaas, masalada Falastiin kusoo baxday xaqiiqatan. Su-aasha waxay tahay masaakiinta raashin ma gadi karaa zakada? Su-aasha taas wey. Alafdal waxaa in lacagtooda loo siiyo iyaga raashintooda gadaan, asalka taasa ah.
Zakada saasay tahay, laakiin xaajaa jirto. Maalan hadda masale Falastiin camal aa soo baxay, hay-ado badan lacag badan ay bixinayaan, waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaan u dhisno madaaris, waxaan rabnaa inaan u dhisno mukhayamaad. Marka cunno maa looga dhigaa iyaga makaashoo siina mise mukhayama loogu dhisay? Cunnada waa falawad wa fii sabiili illahi soo gelaysaa, wax dhismada ahaa in la gelin karo. Marka hadday daruuro bixis ay jirin oo dadka ninkii lacag la siiyo maalan uu laga cabsanayo inuu lacagta ku cayaaro oo ay jirin lacagta inuu qaad iyo qamri ku gata laga yaabo, in wax loo raashin si hada laa ba'sa biha insha Allah. Nacam. Ya ha taas waa dhibaa markaas oo kale, kaas raashinka oo kale lagu bedeli karaa. Nacam.
Sheekh, tubada waxaa rabaa wax yar inaan kasii tubada endoscopy-ga oo gudaha la gelinayo.
Ha.
Waxaa dhahda daawaa lagu shubaa, laakiin aniga saddex maraa la geliyay.
Ha.
Waa tubo caadiya, waxay wadataa nal yaray afka ku wadataa, nalkaas wuxuu ku arkayaa stomachka gudaheeda caloosha.
Daawo ma jirto.
Waase daawo ma jirto.
Ha, daawo hadday jirin soonka ma jibiso. Haddii tubada gudaha la gelinayo, haddii aan daawo lagu shubin ma jibinayso soonka. Nacam, haddaa daawo lagu shubin ma jibinayso.
Naagtaada walaalkeeda ma siin kartaa zakada?
Ha, lacagta naagta ma ninka askale.
Ya.
Ninka ma ha waa siin kariya. Maxaa ugu jira wax farci iskaga dhexeeya ma leh. Tubada hal tubada waa su-aal kalaa timid, tubada dadka la geliyo waa matagaana la yidhi. Marka mataga iska keenayna naqnaysaa markaas.
Horta marka waxaa
Ninkii matago hadduu matag tubada soo la geliyo, tubada daraadeed u matago, waa soonka waa jaba. Maxaa yeelay niman istiqaa xadiisku waa ninkii ismatajiyo, ninkan waa la matajiyo, mataga caadi kama imaan.
Laakiin 12 saac waxay imanaysa caloosha waa eber.
Ha, nacam. Masalada deetiistaha goos la bixiyo soonka ma jibiya? Maya, ma jibiyo.
Haddii biyaha ku fakada.
Nacam, wixii kugu fakada aan waan hadla, wixii adiga awooddaada ka baxsan waxa soonka ma jibiyo, waan ka hadalnay. So wax kastoo awooddaada ka baxsan, daantistaa ku jirtaa, biyihiyaa kugu fakada, adigu inaa cabin rabin kugu fahan, soonka ma jabo. Maxaa yeele waxa awooddaada ka laa yukallifu nafsa illaa wusaha qofka.
Ixtimaal inta badan ay ku fakadaan waa ogtahay.
Nacam, ma ixtimaal laguma dhisayo. Qofka waxaa la diidaa inuu dadaalo, ma ayaga tuba geeday wadaan kaga soo dhuuqayan laftagooda. Qofka inuu ku fakado uguma talagelin, waa kasoo dhuuqaya ayaga laftagooda, waa kasoo bixiyaan, maantana waa kasoo bixiyaan. Nacam.
Badan dib waa dhigi kartaa haddaan.
Walaalkaada ma fiicana.
Ma fiicna dhan, waa bixin kariya. Nacam.
Laakiin magaciisa naagteeda ilma adeeraan nahay, walaalkeeda iyo eheladeeda zakada ma siin karaa?
Islaantaada ehladeeda waa sii kartaa, ha.
Ilma adeeraan nahay yani.
Ha, ilma adeer waa sii kartaa, ilma adeer waa sii kartaa insha Allah. Nacam.
Ilmaheeda.
Ilmaheed ma sii karto.
Ya.
Naagtaada oo ilmo kale la ilmaheeda.
Naagta adiga qabtid ilmo kale hadii leedaha, nacam, waa sii kartaa.
Maya, maya.
Nacam, waa dhamaatay taas, waa dhamaatay. Ayo su-aalaha meeshaas ku dhaafayna malaynaya waqtiga gabagaba ah. Insha Allah ilahi waxaan ka bari ramadaanka ilahay nabadna noogu dhameeyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii jannada firdows ku kulma dhammaanteed la naga dhig. Inta ilaahay dartiis noo jecel, annagana aan u jecelna ilaah dartiis, kuwa ilaahay mimbarka casharka nabiga carshiga ilaahay subxana wataala ilahay kugu kulma naga dhig. Ilahay waxaan ka baryey soonka la noo sakhara, safaraa la wada yahay, ilahay safarka noo sakhiro. Ilahay waxaan ka barinay kuwii jannada firdows ku kulma, ilahay inta xanuunsan ilaah caafiyo, intii walaaladeen ah oo Soomaali ama aan naqaan oo saaxiibadeen oo qaraabadeen ah oo soonka hor nala soomo oo soonkaan soomi karin maanta ilaahay oofsa, ilaahay jannada ha geeyo, iyagana ilahay jannada ha ka waraabiyo. Cidda xanuunsan oo soonka aan soomi karin, ilahay subxana wataala in caafimaad deg deg Allah siiyo. Ilahay subxana wataala dhammaanteen nagu anfaco. Subxaanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Update taraawiixda.